Asalaamu calaykum ardayda, mar kale iyo barnaamijkeena teknolojiyada, gaar ahaan Microsoft Office Word. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo sameeyo page border. Already ardayda basic computerka horaan usoo aragnay page border qaabka loo sameynayo, wuxuu ahaa insert. Okay, ardayda basic computerka waxaan aan kusoo dhiganay wuxuu ahaa inaan tagno design tab, kadibna aan doorano page border, and then halkan markaan ka doorano page borderkaan u baahannahay, ama maaragtay lines hadday noqoto iyo yani kanuu ka duwan yahay, waa hab kale oo page border loo sameeyo. Asla aragna marka. Kow, marka hore headerka ayaan double click dhihi doonaa, and then waxaan tegaynaa insert, kadib waxaan tegi doonaa shapes, and then waxaan soo qaadan doonaa qeybtan textiga ayaan soo qaadan doonaa, halkan ayaan dhigi doonaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa marka qeybta, waxaan tegaynaa insert again, mar kale ku noqo, symbol ayaan dooran doonaa, more symbols ayaan click sii dhihi doonaa, kadibna halkan go around the book ayaa noogu yaala, sababtaa waa kan aan la soo degna weeyaan, waa kan go around the book symbols. Marka waxaan kala soo degayna waan idiin sheegay, website-kan aan kala soo degay. Okay, waxaan sameynaa marka designka waxaan kala soo bixi doonaa oo designo badan. Okay, kee baan qaadanaa? Okay, waxaan qaadanaa kan aan iska qaadanaynaa, kan ayaan iska qaadan doonaa. Okay, insert aan dhahaynaa marka that's all. Marka waxaan sameynaa waan weynaysiinaa, waan highlight garinaa, kadibna farta ayaan ku dari doonaa. Okay, yes, intaa mudda. Okay, waxaan sameynaa marka colorka ayaan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa casaan, yes, ama guduud saa u taqaantaanba. Okay, waxaan sameynaa marka qeybtan backgroundkaan ka qaadno, waxaan tegaynaa shape format and then shape field, no outfield line. Okay, shape outline kana no outline. Horaan waxaa usoo dhiganay designadii badnaa aan soo sameynay ee dhammaantood ka turjumay. Okay, waxaan sameynaa marka kanun baan koobisanaa, control C, control V. Okay, halkaa inoo dhig. Okay, nice. In yar wala dib aan soo celino. Okay, waxaan sameynaa control V again, hoos soo deji. Okay, halkaa inoo dhig. Yes, waxaan sameynaa marka kan haddana control C, control V again, halkan aan dhigan doonaa. Okay, yes, haye, waxaan sameynaa marka lineka aan soo qaadan doonaa, lineka ayaan soo qaadan doonaa. Marka waxaan sameynaynaa in yaraan yarayno si aan yani u aragno. Okay, waxaan sameynaa marka shape insert aan tegi doonaa, shape, kadibna linekan aan soo qaadan doonaa, kadibna shiftiga inagoo hayno ayaan soo jiidi doonaa. Okay, yes, sida marka. Okay, shape outline waxaan ka dhigaynaa guduud si soo ekaadaan colorka. Haye, again mar kale shape ku noqo. Okay, shiftiga qabo. Okay, yeah, sida marka guduud dooro. Okay, again haddana mar kale waa easy, aad buu fudud yahay. Adaa la rabaa inaad shapes inaad samaystid page border, not yani kan maaragtay defaultiga wordka ay samaysay maaha inaad ku xisaabtantid, waa inaad adigu waxaad leedahay yani fikir, innovation waa inaad la timaataa. Okay, waxaa inoo hadhay marka kanun baa inoo hadhay, hal mid baa inoo hadhay. Halka shiftiga qabo. Marka imika marka la arko waxaa la odhanayaa waxaad ka keentay designkan ustaadow, designkan, yeah, that's all. Okay, hadda marka zoomkiisa kusoo celi. Haye, okay, innagaa samaysanay. Okay, page border baa la kan waa page border. Marka kan mid ka qurux badan waad samaysan kartaa, maaragtay adiga kugu xidhantay.
Aday kugu xirantay. Marka wakaas, guuleysta insha Allah, khayr badan baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.